Shirkadda Sahal Technology oo ka mid ah shirkadihii ugu horreeyey dhinaca teknolojiyadda oo maanta ka qayb galay bandhigga carwada teknolojiyadda ee Somaliland ayaa soo bandhigay adeegyada kala duwan ay u qabtaan bulshada reer Somaliland iyo shirkadaha kale ee gaarka loo leeyahay. Waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha shirkadaasi, Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil, waxaana uu yidhi:
Halkani waxa weeyaan waa boothkii Sahaltech. Sahaltech waa shirkad ku shaqaysa technologyga, waa shirkadda ugu weyn ee softwareada samaysa. Waxa qof walba oo kaarka muwaadinka qaatay uu garanayaa systemka lagu sameeyey. Sahal baa samaysay, waana system aad runtii casri u ahoo noociisoo kale aan waddamada Africa lagu samaynin, lakiin waxaanu nasiib u helnay inaannu systemkaas samayno. Waxaan kaloo samaynay systemyo badan oo dawladdu ku shaqayso. Waxaa ka mid a systemka cashuurta lagu soo ururiya, cashuuraha berrigu isticmaalaan. Waxaa kaloo ka mid a kastamada Somaliland oo dhan systemka ay ku shaqeeyaan. Waxaan u shaqaynaa oo kale oo systemyo u samaynay shirkado caalamiya oo multinationala, oo ay ka mid tahay shirkadda DP World, oon imika u wadno system ay kaga shaqayn doonaan shan waddan oo Africa iyo Asia. Marka runtii waxay ku tusaysaa taasi khibraddayada heerku gaadhsiisan yahay iyo inaannu kula tartami karro cid walba oo adduunka fieldkayaga, weliba kaga guulaysan karro, waayo ma fududa inaad systemkaaga intoo la qaato lagaga shaqeeyo shan waddanoo aad inooga horumarsan. Taasina waxay u tahay runtii tusaale waxaynu qabsan karro.
Cali Qamacar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa, Somaliland.